Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta oo ah 26-kii Juun 2018 raba halka inaan uga diro hambalyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, oo ah maalintii u horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago geyiga Soomaaliyeed, oo maanta ay kasoo wareegto 58 sano. Calankaas oo loo soo maray dhib badan, xorriyaddaas oo qarniyaal iyo sanado tiro badan ummadda Soomaaliyeed ee u hortay dhiig iyo dhacaan inay noqdaan dal xor ah, xorriyad taama hela, aayahooda ka tashada. Marka waxaan u dirayaa hambalyo meel walba ay joogaan dadkaasi. Waa maalintii u horreysay calan Soomaaliyeed laga taago geyga Soomaliya saan sheegay. Waxaan rabaa inaan isxasuusino calanka maalintaas la taagay wuxuu ahaa calanka buluugga ah ee cirka u eg, dhexda ku leh xidigta shanta geesooda. Ma ahayn calan kale, kaas ayuu ahaa. Ayaan rabnaa inaan dadka u sheegno kuna baraarujino. Waxaan rajeynaynaa idanka Ilaahay waqti aan dheerayn in Soomaaliya isu timaado, midnimadeedii ay iyo wadajirkeedii ay dib ay isugu soo laabato, karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii oo taama ay waqti ay dhow insha Allah dib u hesho ayaan rajaynayaa. Farxad ku ciida. Sanadka sanadkiisa kalena waxaan ku gaaraynaa wadajir iyo midnimo iyo soomaalinimo dhaba insha Allah hadii Ilaha yihahdo.